Haddii aad hore u maqli jirteen dad gagaboobay oo ciil iyo cadho iyo cuqdad la gaboobay, marka ay ku hoggaamiyaan waxaa laga dhaxlaa burbur iyo khasaaro. Dad jaahila, ummad jaahila ayaa laga dhaxlaa. Waayo, qaran ma dhisaan ee waxay dhisaan waxa la yidhaahdo reer public. Reer publicna waa meel ay qabyaaladu ka shaqayso uun, boobka iyo bililiqadu ay ka socoto. Waa meelay xalaal tahay dayuusnimadu, la fasahadinayo ummadda kale, carruurtooda hawada laga saarayo. Waa meel diinta bes magac uun ay u taalo, dhaqankiina magac u noqday unba qaar noqda un. Waxaa shaqaynaya waa tuugnimo, ama sideedaa noqon ama naga mid ma tihi wey sheekadu. Waxay u haystaan shacabkii reer Jabuuti, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda, inay ka adkaadeen marka ay dulinimo, gaajo, xilalkii siyaasadeed, meedaankii siyaasadeed han idhaahde, iyo meedaankii dhaqaalaha iyo meel walba markay ka ilaaliyeen ayay yidhahdeen haddeed cunaqabateen baan kuu samaynay, ubadkoogana waxbarashadan ka ilaalinaynaa. Waa loo adkaystay, waa loo dulqaatay. Koogii geesay noqdana ee damiir yeeshee war sidee wax leedihiin idhaahdana, waxay ku xakumeen dil qorshaysan ama xabsi daa'in. Waa kuwan kuwa soo galeytiga ah aan dalka asal ahaan meelna aan ka soo jeedin. Waa kuwa uu wakhtigu u hiiliyey, dadkii deegaankana uu ka hiiliyey. Haddaba waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti, war doqmahan gagaboobay ee kursiga ku dhagaaya inay ku geeriyoodaan doonaya, waxay sameeyeen bay garanayaan, godobtay geysteen bay garanayaane. War kuwii naga horreeyey geeridooda sugayay way ka hor dhinteen. Annaguna sidaan u sugayno un oonu dulqaadanayno xumaantay nagu wadaan ayaan anaguna ka tegi doonaa adduunkan. Caalamkan aan nool nahay xumaan baa ka shaqaynaysa. Meelay xumaan ka shaqaynaysana wanaaggu waxba kama qaban karo. Anu daacad baan ka shaqaynay, xeer baan xeerini, dhabarnimaan xeerini, socon mayso. Mar kastoo tallaabo qaad istiraahdo, waxaad xeerinaysaa ku qabanaya. Waxaad moodaa in dastuurka iyo xeerka la samaystay inuu adigu ku qabanayo, laakiin iyaga qabanayn. Iyagu ma xeeriyaan waxa, walaa diin, walaa tu ilaahyada, walaa tu kaloo bini aadamu sameeyey. Xeeray xeeriyaan haba yaraatee ma jirto. Xumaantooda ay loo qurxiyo taa unbay wadaan. Waa idinka arkaya inay gaajo nagu xukumeen, in ay cabsi nagu xukumeen, cagajugleyn, isku dirkiina iyo balaayadiina ku farxaan, ku raaxaystaan, gub bay ku bixiyaan. Hantida idinka idiin diideen ayay ummad kaloo shisheeyaa ku casumaan, idinkana inteeda soo hadhay ayay ugu isticmaalaan isku dir iyo kala dir. Haddii ay jiraan shakhsi ka naxaya qaranka, dhulka, dadka iyo masiirka carruurtooda, waa maanta iminka ayaa la rabaa inaad wax ka beddeshaan ood iska qabataan maxiishoodayaashan gagaboobay ee xanuunka la darsay ee cudur iyo cuqdad iyo ciil la gaboobay ee idinka toocsanaya. Ma itadhi baa meesha taala.
Machiavel nous dit qu'on ne peut pas jouer honnêtement dans un jeu où les autres trichent. La vérité qui dérange, c'est que la notion d'équité est une arme inventée par les faibles pour restreindre les forts. Pas pour créer la justice, mais pour contrôler ceux qui ont du potentiel. Regarde ta vie. Combien de fois as-tu perdu parce que tu respectais des règles que personne d'autre ne respectait vraiment? Au travail, tu t'investis, tu joues le jeu pendant que d'autres manipulent, réseautent, tirent les ficelles. En amour, tu donnes tout, tu communiques, tu fais des efforts pendant que l'autre profite, teste tes limites, joue sur ton insécurité. Dans l'amitié, tu pardonnes, tu donnes du temps, tu aides, pendant que certains utilisent ta loyauté comme un escalier pour monter plus haut. Le problème n'est pas ta gentillesse. Le problème, c'est que tu crois que la vie est un terrain neutre. Elle ne l'est pas. Il n'y a pas de règle universelle. Il n'y a que des dynamiques de pouvoir. Ceux qui avancent ne sont pas forcément les plus méchants, mais les plus conscients. Ceux qui savent que si tu veux survivre dans un jeu biaisé, tu dois arrêter de jouer avec un handicap volontaire. Tu n'as pas besoin de devenir mauvais. Tu dois arrêter de croire que tout le monde joue pour les mêmes raisons que toi.